اشتاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii socon doonaa runtii duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su-aalaha. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa qeybta runtii la axkaamta markaa cibaadaadka la xidhiidha. Sheekh, su-aasha koowaad waxa uu leeyahay: aniga oo sooman ayaan biyo cabbay, waanan ilowsanaa. Marka markii aan biyaha cabbay baan xasuustay inaan soomanaa, dabeetana waan iska matajiyey. Markaa matagaas ma iga jebinayaa, buu leeyahay, soonkii? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, 10kii dambe ayaa bilaabmaya, markaa taraawiixda iyo tahajudka labadiiba ma isla tukan karaa, mise labada midkood ayaan ku gaabsanayaa, buu leeyahay, oo haddii aan taraawiixda tukadana tahajudkaan ka tegayaa, haddaan tahajudka tukadana taraawiixda? Su-aashan gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, waxaa laygu lahaa qallo Ramadaan. Marka waxaan doonayay, bay tiri, intii aan Ramadaanka kale la gaadhin aan qalleeyo. Waxaana aan is idhi bilow maalin Jimca. Markaa dad baa igu yihi maalinta Jimca ma bilaabi kartid. Markaa qofku ma u bannaan tahay inuu maalin Jimca bilaabo soonkii qallaahayo uu soomo? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: Sheekh, marka aan tukanayo inta badan shaydaanka iyo naftu waxay igu mashquuliyaan arrimo adduunyo, wax khushuucana salaadda dhexdeeda markaa kuma helo. Markaa salaadaydii ma ansaxaysaa maadaama aanan khushuuc dareemin, buu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi waasxaabih waslama tasliima kaiira. Ama bacd, aqoon daraa ku dhacday walaalkeen oo sheegay intuu si kamaa ama ilawa u cabbay biyihii inuu iska hunqaaciyey. Cabiddaa hore kamay jabinin, laakiin hunqaacintaa dambe uu iska hunqaaciyey, iska hunqaacintaasaa ka jabisay. Marka soomka maalintaa waad soo qadaynaysaa, yajibu calayka alqadaa, qalle ayaa kugu waajib noqonaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man istaqaa falyaqdi, qofka iska hunqaaciya ha qalleeyo. Taraawiixda iyo tahajudka mid qura waad ku gaabsan kartaa, labadoodana waad isu geyn kartaa, wax dhibi kuma jiro. Salaada habeenkii markuu nebigu ka warramaya wuxuu uhi: salaatu leyli mathna mathna xataa idaa khashiita subxa fa awtir, calaa macna xadiid. Salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood baad u wadaysa, marka waagu soo dhowaadunbaad midh keliya ku dambaysiinaysa. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa witrigunbaad dambaysiinaysa. Haddaad witriga horraysiisana qaybta dambe iyadoo bilaa witriyaad tukanaysa. Markaa wax dhibi kuma jiro xagga hore iyo xagga dambeba inaad tukato. Alqadaau wa yowmu ljumuca, qadaau Ramadaan fii yowmi aljumuca, maalinka jumce inaad soom qalla ah soo soonto ka la diiday maaha, laakiin waa soon sunno ah oo aada curinayso. Haddaad qallihii maalin jumcaa bilowdo oo aad sii waddo, wax dhibi kuma jiro. Waa soomka sunnaha ka la diiday, waajibka waa la soomi karayaa. Khushuucda la-aanteed, khushuucdu inta badan dadku marka ay tukanayaan way iskaga yar tahay, oo shaydaankii inkaarqabaha ahaabaa laynagu sallido, shaqo kale hayn innaga mooyaane. Siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi marka la adaamo, mu'adinku aadaanka uu ku dhufto, adbara ashaydaanu walahu duraad, shaydaanku u cararaa isagoo dabada naqas badan ka sii daynaya. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo ayuu soo noqdaa. Markuu haddana mu'adinku aqiimo ayuu firdhadaa, cararaa. Markay aqiimidu dhammaatee salaada la galaabuu soo noqdaa. Qof walba kii loo diray baa daf yidhaahdo oo waswaasiya: udkur kadaa, udkur kadaa, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso. Waxaan qofka horeba u xusuusnayn, xataa laa yadri kam salla, ilaa uu qofku garan waayo salaadda intuu tukadayba. Saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inuu qofku ku dadaalo inuu qalbigiisa soo jeediyo, inuu Ilaahay hortaagan yahay ogaado, dhuuxa salaada iyo nuxurkeeda u weyn inuu khushuucda tahay uu ogaado, naftiisa uu taa ku tarbiyadeeyo.
Laakiin ma jabaysa salaadii haddii khushuucdii qofkii ka xumaato. Wallaahu aclam.
Qeybta labaad ee su-aalaha waxa uu leeyahay ilmo yar oo caloosha hooyadii ku jira oo dhalashadiisina maalmo kooban marka ay ka dhiman tahay, haddii wakhtigii sakaatulfidrigu uu soo gaadho ma laga bixinayaa oo sakaatulfidri ma lagu yeelanayaa? Su-aasha labaad waxau leeyahay sheekh, beer ayaan beertay, waxaana ii baxa arabikhi iyo waxyaabo la mid ah. Markaa sakadoodii ma marka ay soo go'aan baan bixinayaa mise wixii ka soo baxa ayaan sanad marka ay yaallaan ka bixinayaa buu leeyahay. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay sheekh, waxaan dhaar ku maray dembi dembiyada ka mid oo inta badan iga dhacay inaanan dib ugu noqonin. Marka wuxuu leeyahay haddana shaydaankiiyo naftiiyunbaa ii qurxiyo, waxaan arkay anigoo dhowr jeeroo dambe ku noqday. Markaa dhaartaydaa aan dhaartay maxaa markaa igaga waajibaya? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, xadiidka waxaa ku soo arooray fadfar bidaati diin markii dumarka la tilmaamayey, ninkana markaa waxaa la tilmaamay saas oo kale akhlaaq iyo diin. Marka diintu macnaheedu ma in qofkii la guursanayay markaa uu noqdo qof aqoon u laba mise waa ku dhaqankoo keliya? Macnaha markaa xadiidkaasi talow maxaa uu yahay?
Janiinka ama uurjiifka caloosha ku jira sakaatu fidrigu inuu ku waajibayo salafka in kooban baa qaba. Waa shakhsiyaad sida Cumar bin Cabdilcasiis iyo shakhsiyaad kale, Cuthmaan bin Cafaan laftiisu inuu qabaa filayaa. Laakiin masaladaasi daliil male, culimaduna uma badna ama jumhuurku waxay qabaan ilmaha yara caloosha ku jira inaan sakaat fidri lagu lahayn. Hadduu ramadaanta dhexdeeda dhashaha ama saacadaha u dambeeya ramadaan oo ciiddii ramadaan wada gaadho, laakiin kol haddii aanu ramadaan soo gaadhin oonu dhalanin sakaatufidri laguma leh. Sakada ka waajibaysa midhaha beeraha waynu soo sheegnay, laa yushtaratu laha alxawl, sannad inuu soo wareego iyadu shardi maaha. Alla wuxu uhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinka aad goosataan beeraha ama goosanaysaan xaqiisa bixiya, faral iyo sunnaba. Marka isagu waxyaabaha aynu ka soo reebnay markaynu dariskii sakada ka warramayno, waxyaabahan 12 bilood ama xawl soo wareega, sanad soo wareega shardigu maaha. Marka la goosto unbaa la safaynayaa. Inta saafiga ah hadday gaadho 20 ratirar ama ilaa 700 oo kiilo meelaha waa laga bixin doonaa. Su-aasha ah waan dhaartay, wixii aan ka dhaartayna waan sameeyey, maxaa igu waajibaya? Kafaara gud baa lagugu leeyahay, kafaara gud ayaa lagugu leeyahay. Haddii aad markaas raashin bixin karto 10 miskiin dhergi, haddaad 10-kaa miskiin kari weydana saddexdii cisho soon. Su-aasha ah gabadha diintale ku liibaan buu nebigu, ama ninka diinta iyo akhlaaqda leh, waxa macnaheedu uu yahay buu weydiinayaa ninkaas ama qofkaas. Diin marka la yidhaahdo, addiinu maa yudaan, diin waa wixii lagu dhaqmo, waa dhaqan. Waradiitu lakum alislaama diinan, islaamka waxaan idinka raali noqday buu ilahay inuu dhaqan idiin noqdo. Marka waa qofka diinta ku dhaqma. Hadduu caalin soo fayfayta yahay oo caasiya, waxba inanta la siin maayo. Hadduu laakiin yahay qof aan diinta aqoon u lahayn oo laakiin multasim cibaadaadkiisii ilaashanayo oo diinta ku dhaqmaya, waa la siinaya. Marka qadiyaddu waa dhaqanka, diinta manfaceeda iyo dheefteedu waa dhaqanka. Haddii kale xujay ku noqotaa qofka. Dadkuna sidoodaba wada culimo ma noqon karaan, waxa culimo noqon karaa waa in yar. Markaa waa dhaqanka weeye. Wallaahu aclam.
Qaybta kale ee su-aalaha waxau leeyahay qofka su-aashan soo qoray: sheekh, haddii qof dowladda ka mid ah oo mas-uuli uu markaa biyo isiiyo oo biyaha gurigayga ku jira markaa uu bilaash iiga dhigo oon wax lacaga iga qaadin oo uu ii hibeeyo, miyaa wax dembiya aniga iga soo gaadhayaan? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay xukunka qardhaastu waxaynu ognahay inay tahay xaaraan, laakiin ka warran buu leeyahay sheekh haddii warqadahan la laabayo aayaad qur-aanka kariimka lagu qoro, ma bannaan tahay buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, waxaan ka shaqeeyaa dhakhtar, waxaanaan ahay shaybaadhe. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaaba buu leeyahay dhiigga aan shaybaadhay inuu maradayda ku daato. Marka ma ii bannaan tahay buu leeyahay salaaddii inaan ku tukado maradii markaa dhiiggaasi uu ku dhacay?
Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, 1985-kii ayaa waxaa gabadh lagu mehersaday 300 oo shilin oo lacagtii markaa Soomaalida ah. Iminkana markaa dee lacagtii 300 oo shilin ama maba jirto ama qiimo ahaan runtii waa isbedeshay. Marka iminka maxaa la yeelayaa buu leeyahay, gabadhi dhowr iyo toban carruur ay leedahay, welina wax mehera lama siinin.
Qofka wax ku siiye sababtu kuu siiye haddii ay tahay baahi aad qabto ood fuqarada ka mid tahay, mas-uuliyiinta ka sarraysana u ogeysiiyey oo dee dadkii fuqarada ahaa dhaskown loo samaynayo ama la caawinayo ay arrintu tahay, waa sax. Laakiin haddii in adeernimo iyo wan weyn suba ku shubay tahay oo adigoo iskaba bixin karaya uu kuu qariyey, ma bannaana. Waa inaad siisaa dowladda lacagteeda, waa xoolii ummadda. Qardhaasta haddii qur-aanka lagu qoro, culimmada qayb bannaysaa way jiraan, in badan oo ka midina way diidan yihiin oo waxay leeyihiin qardhaastii uu nebigu ka digay ayuunbay noqonaysa. Qofka tamiimada xidha alla uma taam yeela buu xadiidku ahaa. Qardhaasta qofka xidha alla kuma caafiyo. Marka in uu qofku qur-aanka isku akhriyaabaa ka wanaagsan, siduu nebiguba isugu akhrii jiray, asxaabtiisana ugu akhrii jiray sala allahu calayhi wasalam. Dhiiggu waa nijaas, aw daman masfuuxa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gabadhii mustaxaadada ahayd ee dhabar furanku ku dhacay dhiigga iska maydh buu lahaa. Marka dhiig oo dhami wuxuu ku jiraa qaybaha nijaasta ayuu ku jiraa, dhiiggaa dareeraya ee qulqulaya. Sidaa daraaddeed haddii marada ama jidhka ama meesha aad ku tukanaysa mid ka mid a uu dhiiggaasi ku dhaco, waa inaad iska maydho. Haddaad maydhi weydana salaaddii ma ansaxayso. Shuruudda salaadana waxaa ka mid ahaa shardi ah aldahaaratu min annajaasa, inuu qofku nijaasta nadiif ka yahay jidhkiisa, maradiisa iyo meeshu ku tukanayo. Mana habboona dee kol haddii aad arrin waqti ku dhex jirta fiilkii caafimaadka ama xaalad caafimaad mar haddaad ku jirto inaad balaqbalaqlayso oo dhiiggii dadka aad ka qaadday ilaa dharkaaga uu ku daato ama farahaaga uu caafimaadkaad ilaalinaysay ka mid tahay dahaaradu. Marka dahaaradiina inuu qofku ilaaliyo, caafimaadkiina ilaaliyo, waxan uu baadho iskana basriyo, tawaajibkii waa taas. Marka salaaddii kuma tukanaysid weeye. 1985-kii miilaadiga saddexdii boqolee wakhtigaa joogay qiimay lahaayeen. Ari waxbay ka goynayeen, dolarka waxbay ka goynayeen, dhulka waxbay ka goynayeen, raashinka waxbay ka goynayeen. Wixii baa la isweydiinayaa. Bal waxaad weydiisaa kii sariflahaa ee berigaa joogay, waxaad weydiisaa kii bakhaar haystay, waxaad weydiistaa kii dilaal ahaa ee dhulka iibinaya ama xoolaha iibinayay, waxbuu kuu sheegi doonaa. Maalintaa ooridaa la meheriyey qiimahay lahaayeen ayaa lagugu leeyahay u yaraan intay dollarka marayeen, ama dee waxa aynu soo sheegnaa lagu qiimeynaya. Marka qiimihii wax waliba wakhtigaa uu lahaa la kala qaatay baa lagu xisaabtamaa. Wixii uu baabao u qiimo dhacay. Marka rawaajulfuluus baa la ydhaha, ama kasaad inuu ku dhaco oy qiimo dhacdo lacagtu. Qur-aankuna qaaciidu u dhigayo, qofka lacagta deynta lihina waa inaanu dulsaar saarin, isagii deyntu ka maqnaydna waa inaan laga qiimo ridin. Aayadaha ribada markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuuhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Raasamaalkiibuu qofku leeyahy iyadoonu waxba saarayn, isagana waxba laga goosanayn. Aayaddaasi qaacida waxay u tahay deyn walba maalintii la kala qaatay waa in la eegaa qiimaheeda oo aan qofkii la caamaynin, sida isagaba loogu diiday inuu dulsaar saaro. Wallahu aclam.
Waxaynu runtii kulanka kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalaha iyo casharada taxanaha inoo wada Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Innagana Ilaahay subxana wa tacaala kuwii dhegeysta ee ku anfacamo Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga yeelo. Runtii dee waa bishii Ramadaan oo 10kii dambe ayaa lagu sii siqayaa. Ducada ha la badiyo runtii, sheekha iyo masaajidka iyo ummadda muslimiinta intaba runtii ha loo duceeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr dhammaantii hayna waafajiyo. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.
لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة، فاعشوشبت من فيضها الأزمان.